Ka waran habeen habeenada ka mid ah adigoo gaari wato oo tagsiile ah, waxaad la kulantay haweeney dhar caruusad wadato. Waxay ku dhahday, "Waxaad i geysaa tuulo ku yaalla hoteelkaasi." Tuuladaasi adiga xitaa ma taqaanid. Balse markii gaariga ay soo fuushay ayaa waxaa aragtay saacado gudahooda in ay haweeneydii wejigeeda ay noqotay mid aad iyo aad u mugdi ah ama madow ah, timaheedii ay ka baxayaan qiiq. Waa qisada ku dhacday nin tagsiile ah. Qisada ama dhacdadana waxay ka dhacday Kuwait. Qisadaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa, insha Allah. Isku day inaad muuqaalka like saarto, aad channel kusoo biirto. Waxaan saaranahay waddadii aan gaari lahayn 10,000 oo subscribers ah, insha Allah. Hadda waxaan maraynaa 9,000. Insha Allah waxyar ka bacdi waxaan gaari doonaa 10,000 oo subscribers ah, insha Allah. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa nin tagsiile ah oo caruusad jin ah soo fuushay ama naag caruusad oo jin ah soo fuushay, xitaa ay ka riday hotel ku yaalo tuuladaasi. Ninka xitaa guursan rabay way iska dhaaftay. Waxay jecel ama wax caashaqa u qaaday ninkan tagsiilaha oo lagu magacaabo Maajid. Qisadaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa, insha Allah. Marka nala joog bilow ilaa dhammaad. Waxaan u malaya qisa inay dheeraan doonto. Shaaxaa soo qaado, ila joog marka qisadan. Qisadan waxay ka dhacday dalka Kuwait sanadka markuu ahaa 2015-kii. Wiilka waxaa loo magacaabaa qisada ku dhacday Maajid. Da'diisu waa 24 jir. Aabihiis waa uu dhintay. Saddex wiil ayaa ka yaryar. Saddexda wiil waxaa loo magacaabaa Cabdulaahi, Waliid, Cabdiraxmaan. Gabadh ayaa cid u yareed, gabadhiin waa ay dhimatay. Hooyada waxay ahayd mid iska shaqaysato ama meelaha wax iskii gadato. Balse markii aabbahood uu dhintay ayaa wax dhaxal ahaan waxay ka qabeen wax dhul ama wax hanti ama meel u dhow ama meelaha beeraha ku yaalo ayay dhul ama hanti wax ka qabeen. Hooyadii waa ay ku raacday. Isla maalintaasi dhulkii waa la gaday. Markii la gaday ayaa wiilkii wuxuu gatay gaari ama taxi ah. Maajid taxi markii loo gaday ayaa wax nolol maalmeedkiisa uu ka heli jiray. Saddexda wiil iskool ayaa la geeyey. Waxaa la dhahay, "Idinka wax barta, aniga ayaa soo shaqayn doona, insha Allah. Marka waxbarashadiin xoogga saara." Familka waa saddex ilaa maamada shan ayay ku familka, saddex ilaa maamada iyo Maajid. Saddexda wiilna waxbarasho ayay aadaan. Maajid da'diisu waa 24 jir. Dhacdadan ama qisadan waxay dhacday 2015-kii, dalka Kuwait ayay ka dhacday. Ciddana farxad ay tahay, qoyska hooyaday farxad tahay, dhimashada aabaheyna yacni murug usan jirin, qof walba noloshiisa u wato. Laakiin markaan hooyadii yacni aabihii ay soo xasuusto aad u murugoon jirto, waayo aabihii iyo hooyadii xiriir wanaagsan ayaa ka dhexayn jiray oo jeceylkooda zaa'id ayuu ahaa. Anigana markaan soo xasuusto aad u murugoon jiray, laakiin wax walba qadarta Allah ayay ku dhacaan. Wuxuu sheegay, maalin maalmaha ka mid ah anigoo waddada socdo waxaan la kulmay roob aad iyo aad u weyn ama dabeelo iyo duufaano ayaa la kulmay. Habeenkaas waxayd habeenkii igu cabsida badneed oo waxaan la kulmay roob aad iyo aad u daran iyo dabeelo oo waddadii waxay ahayd jaam. Markaas ayaan iska baxay, xaafadda ayaan iska laabtay. Balse magaalada Kuwait shiid ayay ahayd, waayo waxaa la sheegay dadka maanta maalqabeenka xilligaas 2015-kii, dadka maanta dukaamada leh ama dadka maanta yacni shaqooyinka waaweyn hayo ama qofkii leh gaari, inuu qofkaasi uu yahay qof hantiile ama taajir ah. Xilligaasi Kuweydna qofkii maanta gaari wato waxaa loo yaqaan jiray inuu yahay qof taajir ah. Aniga markaasi gaari markii aan gatay dadkii waxay imalayeen taajir, laakiin qisada yacni igu duwan haddii ogaan lahaayeen waxyaabahan ma aysan sheegi jirin. Oraahyo saynis waxay dhahaan, qofka bini'aadamka qosolkiisii ha fiirinin, qisada ku duwan fiiri. Dadkana waxaas ma ogaan. Maanta dee waa yani wax aa haysato waxay u maleeyaan inaad tahay taajir. Haddaba wiilkii markuu sidaas noloshiis u watay Maajid ayaa wuxuu sheegay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa alaab ka soo qaaday meel dukaan ah. Markii alaab ka soo qaaday ayaa waxaan geeyey meel kontarool ciidan ah. Markii aan geeyey ayaa gabalkii igu dhacay. Xilli markeed maqribkii salaadii ayaa meesha ku tukaday. Markii aan salaadii meesha ku tukaday ayaa nimankii ciidankaa cashe ayay isiiyeen, way isoo dhibeeyeen oo waan u sheekeeyey qisadii ayaan u sheekeeyey, oo waxay dhaheen, "Ka waran haddaa ciidanka aan kusoo biirtin?" "Maya, maya," dhu, nolol maalmeedkan hooyadii raalli igama waxyaabahaas ciidankaasi yacni raalli maba iga hambo. Hayay dheheen, marka iska bax. Markii xilli markeed adiga 2 saac, meeshana aad iyo aad ayay u dheer tahay. Waddadana u jeedaan waxay toos ku geynaysaa dalka Kuwait. Meesha uu wiilkan ka soo baxay Maajidna waa meel kontarool ah oo ciidan ah, magaalada ayay toos u geynaysaa. Wuxuu sheegay asagoo dhexda maraayo oo magaaladii uu taagan yahay meel ka mid ah xaafad ama gobol gobol ah. Youtuberka qisadan soo dhigay meeshii muusan sheegin. Anigoo meeshii magaalada dhex maraayo ayaa waxaan arkay habeeney Dhar caruusada wadato. Waa yaabay. Habeenadii aniga ayay dhahday, "Walaal, walaal, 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 carooska ayaan ka daahaya, dhaqso, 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 igey, igey." War waxaan, war joog, bal joog, joog, war maxaa, war kumaa tahay? Waan yaabay aniga. Lacag badan ayay aniga meesha gaari ayaan saan u tahay, lacag badan ayay uusoo tuurtay. Waan yaabanaya, war maxaa qaldan? Naagtii markii habeenadii lacagtii uusoo tuurtay ayaan yaaba. Waxaan dhahay, "Horta maxaa qaldan?" ayuu dhahay. "War gabadhay, horta intaan gaari ku saarin, bal maxaa qaldan? War dadkaaga meeye? War ehelkaaga meeye? War ninkii ku guursan lahaa meeye? Maxay tahay xilligaani aniga igu soo socoto? Aawa dadkaagii? Aawa gabar caruusad ah ma jirto oo intay iska soo cararto oo gaari iska fulis ma jirto? Aawa ehelkii wixii kula socday, gabdhihii aawa oo yacni garbihii ku hayay oo dadkii mas-uulka aawa?" Waxay dhahday, "Waxaas ka bax, waxaas wax ii qalma laha. Aniga waan dahay meeshaan yani isku soo qurxinay. Waxaad igeysaa meel tuulo ah oo hotel ku yaalo igee." Yaa, ayuu dhahay, "Lacagta meeqaa waa?" Ay dhahay. "Lacagta aan kusii meeqaa waa?" Lacagta wuxuu dhahay waa lacag adiga $250 camal oo dham adi lacagta Kuwait ah. "Lacagtan qaado, waxaad igeysaa hoteelkaas ku yaalo dalka Kuwait igey." Ninkii yaab oo wax kale masku yahan, wax kale ma ahan, yani gabadhan meesha ka imaaday iyo lacagtan uu siiyey ayuu yaaban yahay. Balse wuxuu maskaxdiisa ka fikiriyay ninkan, laba mar ayuu maskaxdiisa u fikiray, taasuu ah, wuxuu dhahay, gabadhan laba mid laba: ninkii guursanayo ayay ka soo carartay oo lacagta ay u gembisay, mise yani naag kale ayuu yani naag kale asoo la hadlay ayay ku aragtay, taasoo ah lacagta ay ka cuntay. Waxay rabtaa in ehelkeedii oo meelahaas ku nool ama tuuladaasi ku nool inay aado, kabacdi nolosheeda iyo waxaan inay kasoo carartay. Wuxuu dhahay, haa, waxaas haday jiraan. Maskaxdiisa ayuu yani maskaxdiisa ayuu iska dhiciyay Maajid, yani maskaxdiisa ayuu iska dhadhiciyey. Soo bax, ayuu dhahay. Gabadhii si lama filaan ah gaarigii kusoo fuushay, lacagtiina farta ayay ka saartay. "Tuuladaas igee," ayay dhahday, "tuuladaas hotel ku yaalo." Okay, magaaladii waa uu ka baxay dalka Kuwait, tuulo meel ka mid ah oo Kuwait ka mid ah ayuu aaday. Saacaddu waa 3 saac. Ninkii Maajid ah waa u socday, waa u socday, waa u socday. Markuu dhexdiisa, yani dhexda u maraayo, gabadhii ayuu la hadlay. Wuxuu dhahay, "Hay gabadhii, magacaaga ii sheeg," ayuu dhahay. Waxay dhahday, "Anaa Maaram, magacayga Maaram." Ninka waa u naxay. "War maxay tahay? Way way, war nin maa ii saaran?" Muu nin maa ii saaran gudaha? Yani waxay codkan weyn ayuu dhahay, nin maa meesha ii saaran? Haadkii ayuu muraadsan u fiiriyay, baaba gabar aad aad u qurux badan. "War magacaaga, walaal macaan, magacaaga fiiri." "Maaram baa lidhaa aniga, magacayga Maaram." Yaa, war see wax u jiraan? War see camal waa? Bes gadaal ayuu fiiriyey. Markuu gadaal u fiiriyey, gabadhi waa gabar aad aad u qurux badan. Wuxuu dhahay, gaari u istaajiyey, "Magacaaga sheeg." "Magacayga Maaram baa ilaa." Gabadhi codkeeda aad u waaweyn yahay. Gabadhi marka indheheeda xidida xidida ayay noqotay. Gabadhi waxaan xanaaqsan camal ayay noqotay, gacmihiina saan isku cuncunaysaa oo isxaganaysaa. Wuxuu dhahay, yani ma xanaaqsan tahay walaal? Maxaa kugu dhacay? Ninkii Maajid aad u cabsanaya. Wuxuu dhahay, ani habeenkaasi wax yani waxaan arkay wax aad iyo aad u naxdin badan ayaan habeenkaasi arkay. Qisadaas ayaa aniga ugu dhacday, ayuu dhahay ninkii Maajid ahaa oo tagsiila ahaa. Markii dhexda soconay, cabaarsa u soconay oo meeshii aan ku dhownahay, ayaa gabadhii haadka muraadii markaan ka fiiriyey ayaa waxaan arkay wejigeedu aad iyo aad u mugdi ah ama madow noqday, sida maaskan camal, aad iyo aad ayuu madow u noqday. Waan naxay, waan cabsaday. Gabadha wejigeedii madow ayuu noqday, yacni naxdin. Taashka bas ama baasha yacni arooska loo talgalay xafladaha ayaa soo haray bes. Waa naxay, yaab, aad aad u naxay. Bes anigoo dhexda sii socda oo socono socono, naxdin oo timaa qiiqa kasoo baxay, qiiqii ayaa gudaha igu soo galay. Anigoo yacni gaariga wado ayaa qiiqi isoo galay, qiiqii ayaa soo galay. Marka waa yaabanaya, yaab, waxaan maxay tahay? Gaari istaaji. Gabadhi marka waxay dhahday, "Soco waryaa, ha isoo fiirinin," ay taagan tahay, "meesheeda geey, haddii kale kuma dhaafay." Erey hanjabad ayaa gabadhi ii sheegtay oo yacni way ii hanjabtay oo way ii horuuftay, ayuu dhahay gabadhii. Aniga waan socdaa. Wuxuu dhahay, "Ilaahay waan un qabtaaye, iska soco." Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Markii aan u dhowahay meeshii ay sheegtay, waxay dhigtay meel yaaq camal ama meel geedo waaweyn ah. "Meesha istaaji gaari," ayay dhahday. Gaari aan istaaji. Walaal, wuxuu dhahay, gaari, gaari yacni iga deg tartiib, meesha aad. "Maya," ayay dhahday, "waa inaa i raacdaa, waa inaa i raacdaa, haddii kale iska ka ilaali." Yani in waxaad ii malaysaa in lii afduubto, ayuu dhahay ninkii Maajid ahaa. Gaari ayaan ka degay habeenkaasi. Markii gaari ayaan ka degay, naagtiina lagu magacaabay Maaram horteeda ayay socotaa. Si u socotay ayaa waxaan aragnay meel geesihiisa geeda ay ka baxeen, geeda aad aad u dhadheer, laakiin hotel aad aad u qurux badan ah. Hoteelkaas uu yahay Hotel aad iyo aad u qurux badan ah, laakiin geeda yacni isku jira, mataqaanaa, yaaq yaaq camal isku jiraan geedi, yani geedaha meesha ka baxa deriska camal, yani hareeraha dhihi karnaa sooma sidaas waa. Marka bes markii aniga u dhawaanay ayaa marka hoteelku waa mid aad aad u qurux badan, cajiib, hotel aad aad u qurux badan. Yani aniga marka laba fikrada isticmaal. Marka cabsidii igu jirto waa iga marba iga baxday. Marka hoteelka aan galay, cabsidii marba iga baxday. Maraan gadaal aan fiirine, waa meel mugdi mugdi cabsi ah. Walahi been kuma sheega. Wuxuu dhahay ninkii Maajid ah, wallahi wuxuu dhahay nalka keligee bisa ay shidan dhahay, meesha aan joogo waa meel yacni mugdi mugdi ah, cabsi cabsi ah. Wallahi wuxuu dhahay hadday daaqadan gacanta lagaa soo dhigo, wallahi ma dareemayso dhahay. Gaari nalkii habeenku waxay dhahay gabadhii, waxay dhahay laabo laabo dhahay ninkii, wallahi laabo dhahay Maajid, laabo. Gabadhii marka yacni wejigeeda mugdi mugdi ahaa, gabar qurux badan ayay noqotay. Laakiin markii meesha aan soo malay, aan yani usoo dhownahay hoteelkii, wejigeedu waxaa weji aad aad u cabsi badan ah. Haddaba markii saas ay tahay, nalkii ayaan gaariga soo dumiyey, laakiin waxba ma arki waa waayey wax. Marka taashkeeda ayaa iftiin iftiin ii noqday, nuur nuur, waxyar iftiin iftiin. Taashkeeda iska raaca, way u wadaa gabadhii hoteelka. Marka aad aad u iftiin, banaankiis iftiin hoteelkii. Hoteelkii ayaan galay. Hoteelkii markii aan galay ayaa marka cabaarsan u socon, jaraanjar ayaan fuulnay fuulnay fuulnay. Waxaa maqlay meel durbaan laga tuma, qab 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 isacab meel laga tuma ayaa maqlnay. Bis meesha ayaan usoo dhawaanay albaabkii. Marka meel weyn waa saas isku balaqay qiiq. Markuu is balaqay ayaa waxaan arkay dad wato dhar qadiimi ah ama dhar yacni jeexjeexan, kuwana dhar qurquruxsan ay wataan oo suud ayay wataan. Dadkaasi marka aniga si caadi u arkaya inta marka meelaha geesi geesay keliya dadkaasi, laakiin sidii kale bini aadam way qurux badan yihiin. Markaas dadka aniga isoo jeesta waxay dhaheen, "Oo yaa imaad? Ma taqaaniin caruuskii caroosadda imaadeen, soo dhowo, soo dhow." Ani marka waa yaabanahay. Naagtii Maaram ahayd gacanta i qabsata bo, sida lamaano oo kale gacanta ii soo gashatay ayaaba i qabsata bo. Waa dad waas aroosina, xaflad waaba isguursanayna, yani arooskana waa dhacay, waaba lii sacbinaya, soo dhawow arooska, arooska, arooska. War wuxuu dhahay, ani xaasilahay, maxaa idin qaldan? Waay, maxaad ka qaldan u dheh. War waxaa dhahay, I am married, ani waan guursaday, ani xaasaa qabaa si camal ah. Waxay dhaheen, waxaas ada cunay, dhaheen, waxaas adaa lahaa may wayba xanaaqeen ba, gafuurka taageen, waxaas adaa lahaa, waxaas meelaha la tag. Maxaa Maaram si camal waa ana meesha ani gaari le uu soo qaada inta le ani isku ballan le mooye, ani aroos aroos iyo dadkan saa og meelaha cabsiya ugu jirtay. Ani hooyaday ay sugaysay, waa baxa, may sii daayo dheh. Waxay dhahday, way canaanantay, indhahay igoos. Waxay dhahday, car car bax, haddaa baxda uguma kaa haraya, ani dadkan ku dhibaateyn doonaa. Ani marka waa leeyahay waan cabsaday, afka gacanta saarta, waan cabsaday. Marka gudihii ayaan soo galay, dadkii way fiirinayaan. Marka aniga dhan xaadiida way kacday cabsi, yani waan jirjiro cunay cabsi darteed, yani waan isku qarqaray aniga dhan, waa yaabanahay, yani waxyaabahan maanta isoo watay ayaan la yaabanahay cabsi darteed. Sidii aan u joogay ama xaaladda siday yahayd ayaa waxaa dhacday hal mar inuu nalkii damo, dam, inuu hal mar nalkii damo. Nalkii markuu damay ayaa waxaa isku dayay inaan cararo, bal maxaa iwaday, bal ma iska taagnaado. Hal mar ayaan ord, waxaan anoo ordaya nalkii ayagu maagab. Dadkii waxaad u malaysaa inay wejiyadu xanaaqeen, carre carro. Wallahi marka lagu dhahayo balaaye haddii meel kaa soo baxdo dhibkeeday leedahay. Wuxuu dhahay habeenkaas horta balaaye qabsatay un, Ilaahay baa iga soo bixi ma oye, dadkaas inay haysteen ay rabeen oo naagtan jinniyadda ah inay igu daraanay rabeen, oo jinka ah oo caruusadan jinka ah inay igu daraanay rabeen. Waxaan u maleeyaa qof yani iska soo socdo, iska soo wado inay dheheen muuqaal had soo dhigaya saa jeclahay. Waxaan u maleeyaa jiman waxaa jira marka oo yani dadka iska jecel dadka inay iska wataan, qisaas inay ku dhacda u maleeyaa. Nin waa ka soo hadla muuqaalka dib soo dheefa u maleeyaa saa jeclahay muuqaalka hadda yani oo yaala kan kale maaya kan kale kasii xoogo hadda korka ma haye. Nin saas kale ku dhacday oo gaari wata saas oo kale ah oo yani alaabtii waxyaabaha yani delivery ah saa jeclahay, haa, delivery ah ayaa ninkaas marka kooxa jiman ah dadka ku yani iska dhidhibo ayaa meel intay geysteen kuway ku dhidhileen, kabacdi qaab sir ah ama waddo ayuu ugu soo baxay. Marka waxaan u maleeyaa kuwaas inay yihiin u maleeyaa oo gabar caruusada la dhahay nin oo insi ah soo doono magaalada ka raadso, Waa lagu daraa keenso, waayo maskaxda ka shaqaysay. Yani hoteelka markaa soo gasho lagu sacbiyo, lagu dhaho u sacbiya, bal aroosadaa noo imaaday xafla, yani u sacbiya. Waad dareemi kartaa xaaladda jirto. Haddaba sidaas markay ahayd ayaa aniga marka oo yaaban oo nalkii yacni igu shidnay oo dadkii wejiyada u noqday wejiye caraysan ama xanaaqsan, oo waxay dhahday, "Waryaha," ay dhahday, "ismac hey," ayay dhahday. Naagtii Maaram jinka ayaa hadlaysa. Waxay dhahday, "Oo waaba cararta miyaa?" dhahday. Oo anaa indhehey ku arkaya cararta miyaa? Naagtii waxay dhahday timeheed way taagmeen run, waxaan aniga iska ka tusinay dheheen, waxaan aniga iska ka tuseen. Naagtii timeheed way tagtaagmeen u dheh. Dadkii shaati iyo watee seenaa kasoo baxa seen. Ala hooyo, ana habeenkaas waa cabsaday. Waxaan sii arg dadka geesooda soo dheeraadeen. Ana habeenkaasi waan suuxay, geb istaagaan ka dhacda, geb waan suuxay. Waxaan soo kacay anigoo yacni sariir aad iyo aad u qurux badan jiifa ayaan soo kacay. Waa yaabanay, sariir aad iyo aad u qurux badan. Naagtii Maram ahaad oo jinniyad ahayd oo yani dharka caruusadeeda wata, dharka caruusada miska siin, waxay dhahday, "Isbowsiya, arooskana dhicayso, biyahina cab, waa ismehersinaynaa." Walaalay, see rabtaa? Waxay dhahay, saacadda waaga hadduu baryay dhahday, waa halka saac, yani qoraxda soo baxday inta shuuf saacadda fiiri dhahday. Ninkan hadduu cudubilaysan lahaa, ninkan uu soo bixi lahaa. Meesha uu joogana waa meel qashime iyo yani meelo yani oo xaabxaabe ah. Dadka reer baadiyaasha inay arkin oo male meelaha yani dabka lagu shitay, waxyaabahaas oo kale, meel xaabxaabe ah ayuu ninkan dhex jiifaa. Hadduu dhihi lahaa "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim," hadduu dhihi lahaa qashin qashin soo dhex jiifo arki lahaa. Goormu dhaha? Waa maruu adduun Ilaahay soo qaso. Qisooyinkan aad aad u badan yihiin, waa ka soo hadlay niyo nimo dhalinyaro iyo nin mootaade ah inay ku dhacdo umalay. Qisooyinkan badan ka soo hadlay. Wuxuu sheegay, anigoo meesha arooska lii wado waan soo baxay, waa lii lebis u dhahanyo, kaale wax dharka ii geli, kaale sheegadi. Ninkii Maajida dhahay, dharka wax ii geli, kaale sheegniyo. Dharkaa lii geli. Calaa kulli xaal, markii aan soo baxay oo lii libisay ayaa gudihii hoolkii anaaba lii sugayaabo. Dadka yacni FIFA iyo meelaha yacni ciyaartooyda footballka banoonida umale, markii Ballon d'Or la bixinayo, meel masku imaado, wareeg ama tiyaatar camal ah masku imaado, meeshii ayaa yacni anaa lii sugayaabo. Gabadhii Maaram ah way soo baxday, aniga ayay wadataan. Anigu waan yaamanahay naxdin darteed, waxaan sameeyaa kaslaayay. Dadkii way arkayaan dadkii marka dadki way ka duwan yihiin. Dadkaani waa dad yacni libisan oo khamiisay wada xiran yihiin. Wallaahi billah waa yaabane. Naagtii Maramaa dhe niyo wuxuu dhahay, wuu hadlay ninkii marka hore ma hadliyan isaga. Ninkii Maajid ah wuu hadlay, wuxuu dhahay, "Asalaamu calaykum, imaqlo," dhahay, "bulshooy imaqla." Hayaan ku maqlanaa walaalayaal. Horta wuxuu dhahay, Maajid aa dhahaa, gabadhan waxay dhahay qof kale amay igu khaldaysaa. Waxay dhahdeen marka dadkii bulshaweynta oo jimanka meesha joogan, waxay dhaheen, "Adaa horta Axmed maloo dhaho, Axmed Maajidaa baxsatay," dhaheen. May walaalayaal, an Maajid ani wax may, istakfirullah, ana wuxuu dhahay Maajid aa dhahaa. Dadkii bulshaweynta waxay dhahday, "Adi Axmed aa dhahaa, Maajid gadaalaa ka baxsatay ee marka gabadha guurso." War wuxuu dhahay, Maajid aa dhahaa. Maxaa caddaynaya dheh inaa adi oo Axmed ahayn oo Maajid bax? Maxaa caddaynaya? Gabadhii Maarama soo booday, sawire meel kale soo baxa sawir. Haye, ninka adi miya mise adi mahay dheh. Wuxuu dhahay shoog inaxdin, waaba aniga dhahay, waaba ani lii sabire. Wallaahi wuxuu dhahay dhar qadiima watuu dhahay, timaha igu baxeen, laakiin wejiga face to face wuu dhahay aniga waay. Yaa kan adi maaha dhahay bulshooy, ninkaan asaga maaha, magacu badashtay, ninkaan haligu daray dhahday. Dadkii waxay dhaheen, anigoo saas dhahayo ayaa marka anigoo yaaban ayaan dhahay, "Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim." Ayaa hal mar waxaan is arkay anigoo qashin iyo meel yacni coos coos iyo meel dhiiq dhiiqaha lugaha kala jiro, yacni lugaha kula jiro ayaan is arkay oo waan yaabay oo wixii meeshii aan ku arkayay. Marka wax kale uma dhihin, "Bismillahi raxmaan raxiim." Waxa anigoo wareer ayaan dhahay, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim." Afkiina uu isku soo baxay. Wixii meeshii Maaram naagta ahayd, wixii nimankii ahaa, wixii saan ahaa, wax jooga male, cillo. Qoraxdina waa tahay saacad 2 saac camal waay. Anigoo gaajo ii muuqato oo yaaban oo naxsan oo xaaladeeda xun tahay ayaa markiiba waa iska soo baxay, waa soo baxay, soo baxay. Horta meesha markaa soo baxay, dhiiqi iyo dhusuq, meel musqul iyo xaarxaar iyo wax noocaas kusoo istaago dhiniyo iyo meel lo dhinacaas maxaan ka maqlay? Lo aan ka maqlo, lo lo lo. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Meesha waxaa malay meel inay tahay xero lo ah. Bes aan u soco gaarigan, waayo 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 gaariga ayaan marka gaariga oo meel iska yaala ayaan arkay.
Gaarigii marka waan kiciye, waan kiciye, waan kiciye, waan kiciye, gaarigii waa ii kac waay, gaarigii waa ii kac waay. Matoorkii ayaan wax fiiriyey, baambii wixii aan tirtiray, ilaa markaas gaariga waa ii kacay. Waan soo baxay anigoo naxsan oo yaaban ayaa magaaladii Kuwait ah soo galay, dalka Kuwait ah soo galay anigoo daalan, korkii dhusuq iyo dhiiqate, hooyadeyna ay yaaban tahay. Markaasa kuwii ila dhashta banaankay taagan yahay iyo mid askari u saaco laanta u dhow oo dhaho nin baa naga maqan, xalasuu u baxay ma jiro oo uubi anagana la qoray ayaana meesha kasoo galulay ninkii Maajid ahaa. Hooyaday oo yaaban habay isiisay, walaalkii haba uu siiyey. Booliskii ayaa farin yacni waraysi ayuu qaatay, taas oo ah in arrintan ama dhacdadan igu dhacday. Hooyo kulli ilmaha walaalihi u sheegay in arrintan igu dhacday oon aan waxyaabahaasi aan la kulmay. Qur-aan ayaa lay saaray maalintaasi. Taxi iyo waxyaabahaasi waan iska dhaafay. Maalintaas ayaa igu dambeysay taxi iyo waxyaabahaasi. Waxaan furtay dukaan, nolosheedina sidaas ayay ahayd ilaa maanta aan ku jiro dhehe. Waxaan u maleeyaa dhacdaan ku sheekeynayay 2020-kii inay maleeya youtuberkaasna kusoo qaatay 2015-kii ay qisa ku dhacday ninkaasi, Kuwait ayay ka dhacday. Marka wuxuu dhahay dukaan ayaan iska furtay, gaari waxyaabaasna iska dhaafay. Marka wuxuu dhahay aniga ahaan Maajid qisaas ayaa ugu dhacday inaan habeenkii soo arkay naag jin ah carruurta iisoo fuushay. Markii hore bini aadan ay iska soo dhigtay, kabacdina wejiga sax ayay tustay, dadkooda ehelkooda ayay geysay, heer xitaa inay guursatay ayay rabtay. Ilaahay amarkiis waa kasoo badbaaday. Qisaas ayay ugu dhacday. Insha Allah qisada labaad waxaan kasoo dhigi doonaa saan jeclahay qiso aad iyo aad u cabsi badan. Insha Allah waa soo wadaa. Markii ii dulqaata, isku day inaad muuqaalka like saartiin, aad igu doortiin 10,000 oo subscribers insha Allah. Marka qisooyinka cabsida badan aniga waan soo wadaaye, like, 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 subscribe waxaa noo mariyo 10,000 subscribe insha Allah. Sidaas nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.